Igu eegayo. Ana waan arko ebiirsade.
Wixii lacag raadinaya, jacaylkana aan aqoonin, waxay dhalayaan dugaagyo dadkeena nabad u diidaa. War asxaabay, soo dhawaada meel walbood joogtaan. YouTube-kaad naga daaweydiin waa Xareed Baadiyo. Waxaan idinka codsanaynaa YouTube-kan inaad subscribe inaad ii saartaan, waxaa weeye aad maaragtay aad sii share garaysaan, like-ta saartaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa asxaabey, YouTube-kan Xareed Baadiyo waa YouTube dhaqan, waa YouTube wanaag, waa YouTube soo dhaweyn, waa YouTube maaragtay ummadda Soomaaliyeed mid kastoo qof kastoo wanaag ka shaqeeya dhiirigelinaya. Waxaan rabaa markaa inaan meeshaan aan maanta waxaa miiska noo saaran wiil iyo gabar jacayl aan inaba caadi ahayn soo jilay, social media dhanna haysta ayaa maanta miiska noo saaran. Waxaa weeye marka waxaa weeye labada qofood sida ay yihiin ama ay isugu maxabaynayaan oo kale, haddii Soomaalida isugu maxabay lahayd maxaa dhici lahaa? Wadanka dhan samsam baa ka dilaaci lahay, xilli diraacad lama arkeen, abaaru ma dhacdeen, waxa weeye adduunka dhan waxuu iska noqon lahay barwaaqo. Hadda waad aragtaa hooyooyinkii inta wiil oo hooya dhasha inta soo istaago qori soo qaato hooyadiis dhagdhagdhag ku waa hooyadiis oo kale, hooyo Soomaaliyeed oo dilaya. Marka wuu soo tegaya aabba Soomaaliyeed oo imaanaya, wuu xasuuqaya. Waxaa keenaya mataqaanaa dadkan ordaa laysaga dhalay, khaylaa laysaga dhalay, buuqaa laysaga dhalay, dad macnabaa ku saabsanba ma ahanba. Waa runta haddii la rabo. Adiga waxaad eegtaa laba saatan oo kale isu ah, awlaadda ay dhaleen soo fiiri. Awlaad ay dhaleen waxay noqonaysaa awlaad, waxay noqonaysaa karaamaysan, ahludiina, maxabo ku dhalatay, aanba u quurin qof inay garaafo gaarsiiyaan, uma quuraanba. Maxaa weeye wixii marka horebaa la xawo la bara. Asxaabay, waxaad samaysaan, bal horta waxaad ila daawataan maxabada wiilkan iyo gabadhan. Marka hore ila daawada. Dadkan ma aha dad magaalo ee waa dadka miyiga aniga aan ku matalo waayo Xareed Baadiya, maadaama anigu aan nin dhaqan oo baadiye ka yimaad oo baadiye baadiye ahay, dadka aan baadiyaha maxabada ka jirtay jacaylka ay isu qabaan dadka reer miyiga buu ka turjumayaa. Ninkaan reer magaal maayaa, ku degdeginina, reer magaalkeena waa isnaqaana aniga idinka.
Ebiirsade. Indhaha buu igu eegayo. Ana waan arko ebiirsade. Ogara sariir, ulkiyo wadnaha. Ogara sariir, ulkiyo wadnaha. Ku abuuranya.
Joog. Haye, maxaad dareenteen? Maxaad dareemaysaan? Bal adinka bal isku daya, laba qofood oo lamaana saan oo kale ah soo samayn kartaa ma jirtaa? Waa oon dad marba darfaa isku dhegan baa soo sawiree, laba saan oo kale inta indhaha isku qabta, indhaha isku qabtaa ku abuuraya isla dhacaya, ilaa ilaaha illa Allah. Waniga dadkan xasuus gooni ay samaynayaan. Wallahi ani ma dhihi karo sabanka haatan jira laba qof oo saan oo kale la heli karaa. Maadaama haddii la heli karo laba qof oo saatan oo kale, waxaan codsanayaa dadka waa dhiirigelin, wanaagga ay ku dhiirigelinayaan, jacaylka oy maaragtay iyada dhiirigelin u tahay, maxabada dadku ay saas oo kale isu jeclaadaan, soo badiyaan dhihi lahaa, soo badiya intii saatan oo kale usoo samayn karta ama saan isu jecel soo badiya. Waxaa kaloo jira saaxiib, horta waxay dinka ra'yigiina nugula wadaaga, committee-ga nugula soo wadaaga. Waxaan ii sheegayaa jacaylka wax lacaga oo lagu iibsan karo ama la gooyaa ma jiraan. Hadda labada qofood oo meesha ka muuqataa lacag kama muuqato. Runta marka la rabo lacag kama muuqato. Dadka falaxisa maaha, dadka dhergey maaha, dadka meelka qabows jiifa maaha, bacaa u dhisan, afar geeda ugu tiirsan, saatanaa lasoo soo dhaweynaya, soo ma garateen? Marka dadka waxa weeye sariiraha ku jiifay, jodariyaasha iyo layrarka dadka nukifyada sii gashay cagadahabyada, warin badan rayaal saatan jacaylkiina saanka dhiga nolol haa wada. Waxaa kaloo jira gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaay ee noocaas ahay ma waxay leeyihiin afar iyo toban social media la taagay, waa nala soo qarxiyay, yaana soo qarxiyay, ninkeedii soo qarxiyay, wiil Soomaaliyeed baa soo qarxiyay, ayadii waxay soo qarxinaysaa raggii. Wallaahi billahi taala, anagu reemiyi haddaan waa noo fadhidaa saaxiib, waa noo fadhidaa wiilkay gabadhana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada, qalbiga jabsha dadka reer magaalka iyo dadka aan jacaylka wax ka aqoon, miyi iyo magaalo meel kastay joogaan, hala jabsha qalbiga. Hase haatee waxaa kaga daran yaa waay dadka meeshan ka muuqdaa, wiilkan iyo gabadhan yee yihiin. Horta dad badan waxay dhahaan reer Galmudug jacayl ma yaqaanaan, inaan waxba ka jirin saa kusoo ogaada. Wiilkan iyo gabadhan waa dad reer Galmuduga, jacaylka aabahood waa reer Galmudug, ma fahanteen? Mar walbana waxaan isoo dumay doonaa muuqaalada kuwaan oo kalea ama waxa weeye dhaqanka ku saabsan ama wanaagga ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dadkan waa dad reer Galmuduga, meesha ay Galmudug ka joogaanna waa adinka inaad soo sheegtaan. Reer Galmudug waaye, waa dad la yaqaano, waad fahmi kartaan.
Social media istahay maanta ayaga social media u kala xiran yahay, waana jacaylka dartiis. Marka idinka waxaa laidinka rabaa barta ay joogaan inaad soo sheegtaan oo jacaylka noocaanaba laga yaqaano.